Shirkadda caalamiga ah ee maamusha dekedda Berbera ee DP World ayaa ka qayb gashay carwada shaqo abuurka Somaliland oo laga furay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Axmed Cabdilaahi Ibraahim oo ka socday xafiiska shaqada iyo shaqaaleynta shirkadda DP World ee Berbera ayaa madasha kaga dhawaaqay qaadashada wejiga afraad ee barnaamijka Grow Program, oo ah barnaamij ay shirkadda DP World ku shaqaaleysiiso dhalinyarada aqoonyahanka ah ee reer Somaliland.
Marti sharafta qiimaha badan leh, madaxda xukuumadda iyo dhalinyarta ka soo qayb gashay madashaba, maanta DP World waxaa idiin wadaa dufcaddii afraad ee barnaamijka Grow Program. Barnaamijkan Grow Program markii ugu horreysay waxaan aasaasnay dhammaadkii sanadii 2019-kii. Isagana waxaan ugu talagalnay dhalinyarta sanadihii ugu dambeeyey ka soo qalinjebiyey jaamacadaha dalka. Barnaamijkaasi waa barnaamij ka kooban muddadiisu yahay 18 bilood ilaa 24 bilood inta u dhaxaysa. 3dii sano ee uu socday waxaa ka qayb qaatay oo ku guulaystay 53 dhalinyara oo ka soo kala baxay jaamacadaha dalka. Waxaa war fiican ah in 33 ka mida 53-kaasi ay maanta yihiin shaqaalaha rasmiga ee DP World. Sidoo kale 20-ka hadhayna weli waxay ku jiraan muddadii tababarkoodii. Maanta waxaan halkan ka shaacinaynaa in batchkii afraad aan qaadan doono oo isaguna ah 10 position. 10-kaa position waxay ka kala yihiin departmentno kala duwan. Muddada uu ku jiro qofku intaana wuxuu leeyahay xuquuqdii shaqaalanimo, medical insurance iyo dhammaan wax kasta oo uu qof shaqaale xaq uu leeyahay. Qaabka loo soo xaraysan doonaa wuxuu noqon doonaa qaab online ah. Wixii xog intaa ka faahfaahsanna waxaad ka heli doontaan miiska lanoo asteeyey, insha Allahu tacala.
Shirkadda DP World ayaa kaalin muuqata ka qaadatay tan iyo wakhtigii ay dalka timid kor u qaadista shaqaalaha iyo fursad siinta dhalinyarada xirfadlayaasha ah ee reer Somaliland. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.